Xilli meelo badan oo ka mid ah dalkeena Soomaaliya ay weli ka jirto abaar baahsan oo saameysay dadka iyo dunyadaba, ayaa waxaa gebi ahaanba ganacsiga yaryar ee magaalada Kismaayo soo wajahday marxalad adag oo ah in uu hoos u dhac ku yimaado ganacsiga yaryar ee ay ugu horeyso khudaarta, taasi oo ay sababtay in dadka qaar ay iska xiraan goobahooda ganacsi. Suuqyaraha magaalada Kismaayo oo aan saaka booqanay ayaa waxa ay indhahaynu qabanayeen hooyooyin ka ganacsada khudaarta iyo waxyaabaha kale ee la halmaala, kuwaasi oo dhabanada la haysta dhibaatada suuq xumada ah ee soo wajahday. Waxa ayna qaarkood inoo sheegeen in ay sabab u tahay hoos u dhaca ku yimid ganacsigooda saameynta abaarta ka jirto dalkeena, gaar ahaan deegaanada iyo degmooyinka Jubbaland.
Waxaa caqabad nagu haysataa khudaartii oon la gadanaynin oo lagu soo reebayo koontaroolkii lagu soo reebayo, iyadoo dhimatayaa kuu imaanaysaa, lagaama gadanayo. Abaarahaa sababay lacag la'aanta, wax kaloo sababay ma lahan. Hay'adaha iyo dowladaha waxaan ugu baaqayaa in sidan haddana haysata sina looga bedelo.
Ganacsi male horta meesha, waa iska fadhfadhinaa. Magaaladana waxaa waaye kala socod ma leh. Meeshan waxaa waaye ijaar waaye, waxaaba laga yaabaa inaadan shilinkiiba u helaynin, ma garat, oo xaaladaha iska jira xaalado cakiran ay yihiin.
Horta ganacsiga guud aa dib u dhac, hoos u dhac ku imaaday, khaasatan khudaarta. Waa waxa ugu ganacsiga ugu, maxaa la dhihi jiray, halawga badan. Dib u dhac iyo raqiis zaa'idna way ku dhacday, sababtee waxaana loo eersanayaa abaaraha iyo waddanka isbeddelka magaala waddanka ka dhacay.
Marka wax dad aan ka soo qaadnaa, aan kabsii masheexnaa oo ilaa 12, 14 qof, 15 qof aana dul saaran. Waxaan kule muxuu ahaa dadaan xoolaha ka soo qaadnaa, waxaan kule bil yar aan ka raadsanaa. Marka waxaan kule muxuu ahaa dee dhibaatadaasaa iska jirtaa, abaartaas sameynaysa, dad badan oo xoolihii ka soo dhammaadeen hadday nagu soo dhaceen. Marka saasaa jirtaa.
Maaragtay aan qaaliyoobin ma lahan, maciishada kore u kacday. Hadda ani shoppingkan yararaan gadaa, bagaashkan yaraan gadaa, socodkooda slow slow, waxba maaragtay socod badan ma laha.
Dhanka kale, suuqa kalluunka oo ka mid ah goobaha saaka aan booqanay ayaa waxaa laga dareemayay kalluun yari. Sababta keenta kalluun yaridaasi ayaana waxaan wax ka weydiinay guddoomiyaha suuqweynaha Calaley, Axmed Ducaale Maxamed.
Waxaan halkan jeclahay inaan idinku sheego inay jiraan dhibaatooyin duruufuhu ay keeneen iyo cimiladu ay keentay, duruufahaasoo ay tahay abaaraha jira oo ku dhacay baadiyaha iyo xoolo dhaqatadii iyo baddii oo naga xiran oo aanu galnay wakhtigii la odhan jiray maxaa wada bad xiranka oo aan kalluun iyo waxaasu jirin. Waxaa kaloo intaa noo sii dheeray oo nooga horreeyey cudurradii masiibada ahaayee faafayay oo adduunyadoo dhan kala xirxiray. Ilaahay mahadis weeye, dadkii baadiyaha xooluhu kaga dhammaadeen magaaladay soo galeen badiba, suuqana aad bay u yimaadaan. Waxyaabaha ay u soo doontaanna waxaa ka mid ah waxay maraq ka dhigtaan oo ay maxaanku muufada ku cunaan. Kiibaa lala yahay hadda bacdama baddii ay xiran tahay, kalluumaysatadiina ay maxaanku rahdaa baddii ayna geli karin duruufo jira dartood.
Arrintani ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli dalka uu ku jiro marxalado kala duwan oo ay u sii dheer tahay abaarta. Nuur Muxiidiin Cali, raadiyaha iyo telefishinka Jubbaland, Kismaayo.